أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي الكرام، meel kastoo naga daawanaysaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allahu tacaala, kelmadeena yaree kooban ee caawada ah, insha Allahu tacaala, waxaan kusoo qaadan doonaa qiso ka mida qisooyinkii waaweynaa ee dhacay. Qisadani laga yaabo inaad in badan aragteen, luqado fara badan oo kala duwan lagu kala tarjumay. Waa qiso aada u shaacday, insha Allahu tacaala. Ugu horeyn, salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaabaha wuxuu ka mid yahay acmaasha qabuulka ah ee aan la soo radinin. Salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam fadaa'il fara badan buu leeyahay. Qofkii kurbeysanay salliga Nebiga akhriya, aadba kurbaysa baa la fiidaya, kii deemeysan Ilaah baa deynta ka gudayo. Fadaa'il fara badan oonan caawa meesha kusoo koobi karin baa ku sugnaaday fadliga salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadaani marka waxay dhacday hadda ka hor, ninbaa waxaa lagu lahay deyn aada u fara badan, ilaa 500 oo diinaar gaaraysa. Ninkii dadkii deyntii ku lahaabaa aada ugu batay, maalin walba weydiiskeedii baa batay. Markii dambe nin ganacsadaa u tagay, wuxuu yidhi: "Walaalo, bal deyntan baa liigu dhegan yahay, iga gud, anaa marka lacagtaasi ku siinayo." Deyntii marka waxaa dhacday 500-shii oo ka qaato diinaar, deyntiina uu iska kala guday. Muddayna qabsaday inuu lacagtii ku bixiyo. Muddadii markii la gaaray, ninkiina xaalkiisi aada buu usii xumaaday, lacagtiina waa ku cuslaatay. Dabeetana ninkii ganacsadaha ninkani waa uu waday, qaadliga u geey, dacwadii buu u sheegtay. Wuxuu yihi: "Ninkani lacag 500 oo diinaar buu iga deynsaday, waqtigeediina waa la gaaray, lacagtiina ima siinayo. Ninkan waxaa rabaa in lacagtii laiga qaado." Qaadigii baa marka gartii markuu galo wuxuu amray in ninkan xabsi lagu xukumo ilaa uu deyntaas iska bixiyo. Ilaa uu deyntaas iska bixiyo baa xabsi lagu xukumay. Dabeetana ninkii wuxuu yidhi: "Warheedhe qaadigii, bal ilaa beri waayo ka baryo iyo dul qaado. Xaas baan kasoo tegey, caruur baan kasoo tegey, xaalkaygana meelu ku suganya ma ogo. Bal aan u tago, arrintan u sheegaan, uga waramo, waana soo noqonayaahe ogow," buu yidhi. Markaasuu qaadigii wuxuu dhahay: "Yaa damaanad qaadayo inaad soo noqonaysid? Nin inta xabsi lagu xukumay ee baxsaday ma soo noqonaya," buu yidhi. "Ee ciddii ku damaanad qaadi laha soo sheeg." Kadib ninkii wuxuu ku jawaabay hadal cajiib ah oo qalbiga qaadiga gelgelay. Wuxuu ku yidhi qaadiga: "Waxaa damiiniga ah," uu yidhi, "Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan imaan waayo, kasoo bixi waayene, fashhad," wuxuu yidhi, "annii lastu min ummati Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, kama mid beri baan yani ummadda Nebiga calayhi salaam kuma jiri. Ee arrintaasba caawa damaanadaas igu qaado, igu aqbal." Qaadigii wuxuu yidhi: "Marxaba." Nebiga wuxuu yidhi calayhi salatu ku dhegtay, ilaa baan ku kaadinayaa. Ninkii uu soo baxay, gurigiisii buu imaaday, xaaskiisii buu arrinta u sheegay: "Arrintan baa igu dhacday." Markaas waxay ku tiri: "Sidee laguu soo daayey? Nin xabsi lagu xukumo haddana caawada guriga imaanaysa, waxaa miyaa soo dhumatay?" "Maya, qaadigii baa i weydiiyey, wuxuu yidhi yaa damiinka ah? Ana nebigaan sheegay yiri alayhi salaam damiiniga ah." Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Xaaskii wanaagsan waxay tiri: "Maadaama lagugu soo daayay damaanadda Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo sidaas aad ku soo baxsatay, Cawada bal aan badina salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaa rajeynaa inuu faraj noogu furo. Kadib salligii bay bilaabeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay salligii in badan wadeen, way lulmoodeen, hurdaa qabatay, waa jifteen. Ninkiibaa marka waxaa u imaaday Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa manaam kuga imaaday. Ru'yada nebigana waa xaq, in manaam lagu arki karane axaadiis fara badan oo haddeertaa muranka taagnayn baa ku soo aroortay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii wuxuu ku yidhi: waagu markuu kuu baryay waxaad u tagtaa ninka waaliga magaalada xukuma u tag, waxaad ku tiraahdaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku amrayaa inaad lacagtaas deynta lagule iga bixisid. Dabeetana wuxuu ku dhahayaa, yacni maxaa caddeen ah? Waxaad ku tiraahdaa maalin kaste waxaad ku sallisaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam tiro 1000 ah, yacni 1000 jeer baa kuu rukumanoo wardi kuu ah. Saas ku dhac calaamada koowaad. Tan labaad, hadduu ku weydiiyana waxaad ku dhahdaa tiradii xalay waad qaladoo 999 baa akhrisoo kunkii maadan buuxin, laakiin ayadoo buuxday bayna soo gaartay. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam salliga ayaan acmaasha aa sameyn o dhan waa loo bandhigaya, waa loo bandhigaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, acmaashiina baa liisoo bandhigaya. Yani muxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam? Xayaatii khayru lakum wa mamaatii khayru lakum, nolosheedana khayr bay idin tahay, geerideedana khayr bay idin tahay. Markaas baa layidhi Nebiga Ilaahayow, sidee geeridaadii khayr noogu noqonaysaa? Ilaa markaad nooshahay waad noo waxyigiibaa kugu soo degayo, khayraadkii baan kaa baranaynaa, khayr yacni waxaa tahay midkeennii waxna amray waxna naga reebaye oo ah khayrkao dhan baa noogu soo degaye, haddaad dhimatid see khayr u tahay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaashiina baa liisoo bandhigayaa, haddaan ku arko khayr xamadtullaaha, Ilaahay baa u mahad celinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaan ku arko waxaan khayr ahaynoo shar ahne, Ilaahay baan dembi dhaaf idin weydiinayaa buu yiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka acmaashan dhan aan sameynay Nabiga asaa loo bandhigaa. Marka dabeetana ninkii wuxuu yidhi arrintaani sameeyo, ninka u tag waaliga waxa ku tiraahdaa Nebigu wuxuu ku amrayaa inaa aniga deentayga gudid. Marxab buu dhahay. Waagii baa baryey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii waagi markuu baryay wuu baxay, waaligii u tagay, wuxuu ku yiri: warheedhe, aniga nebigan xalay riyo ku arkay kow, wuxuuna ku amrayaa inaa aniga deenta iga guddo. Ninkii marxab buu dhahay, haye, laakiin maxaad caddayn haysataa? Wuxuu yidhi laba calaamadood baan haystaa oo caddayn ii ah. Waa midda koowaade, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ku sallin jirta mar walba 1000 baa kuu go-need, mana aada ka tegi jirin. Hase yeeshee tiradii xalayne halaad kaa dhineedoo way kaa qaldantay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu kugu bishaareeyey ayadoo dhammaystiran inay gaartay. Marka labadaas calaamadood baan wataa. Markaas ninkii aada buu ooyey, aada buu ooyey, bishaaradii Nabiga calayhi salaam waa uu ku farxay. Dabeetana baytulmaalka wuxuu uga amray 500 oo dinaar in ninkaa la siiyo. Baytulmaalka waa xoolihii muslimiinta meesha ku jiraan baa la yiri ninkan deemaysta 500 ha laga siiyo. Dabeetana 2500 wuxuu u raaciyey oo ah barakadii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo bishaaradana u keenay. Ninkii markaasoo 2005, yacni laba 3000 lacag dhan, awalna 500 baa lagu lahay, hadeertaana 3000 oo dirham buu dinaar buu wataa buu ninkii soo baxay. Qaaligiiba u imaaday. Haddii uu yimidba meeshii qaaligii imaadaba, qaaligii baa sugayay ninka. Warnii maxaa kuugu dhacay? Waanba ku sugayay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi waa ay kanaa. Wuxuu ku yidhi qaaligii, warniyow, deyntaadii 500 ee lagugu lahay ee aan rabay inaan kuu xiro anigii baa kaa gudayo. Maxaa yeelay xalay baa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku riyooday, wuxuuna igu yiri haddaad deyntaad guddo adna waa kaa gudaynaa buu yiri. Marka anaa 500 waa watanba. Ninkii intuusan hadlin ninkii ganacsadihii baa imaaday.
Markaas wuxuu yidhi, qaaliyow, ninkani deyntii aan ku lahay waan cafiyey, maxaa yeelay fadligiisa yacni iyo wardigiisa saliga nabi caleyhi salaatu wasalaam baa nebiga xalay ku arkay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna igu yiri haddaad cafisid annagana ku cafinaynaa. Aniga marka deentiidiina waan cafiyey, ninkan deentiisiina waan cafiyey. 500, yacni 500na horeba u siiyey. Dabeetana marka labadii shanta ninkii hore watay iyo meeshaanoo 1000 ah waa meeqa isku noqotay? 4000 buu ula tegay xaaskiisa asigoo wato faraxsan, farxadda wejigiisa ka muuqata la yaabayo. Xaaskiisii markuu u tegay buu lacagtiina u sheegay iyo akhbaartiina la gudbiyey. Intaasoo dhan iyo ka badanna waxay ku jirtaa fadliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay walaalkay muslimkii, walaashay muslimadda ahay, tii nabateeda waxaan u dardaarmayaa inaad ka yeelataan wardi saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo umuurahaadii oo dhan baa Ilaah kugu saqiraya, adiga bay faa'iido kugu tahay adduun iyo aakhiraba, adiga bay faa'iido kugu tahay. Yacni haddaad wax kala gari weyso, bal maalintii 100 un ku bilow. Haddaad ka badin karta 300 ka dhigo. Maasha Allah, culamo badan baa ka hadashay in saddex, yacni adoo tusbaxaad wata magaalada maraysa akhrin kartaa, adoo gaari saaran baa akhrin kartaa, adoo gurigaada joogaad akhrin kartaa. Yacni meelaad ku akhrisa ugeemiyo 300 oo saliga nabi calayhi salaatu wasalaam. Fadli fara badanna way ku leedahay. Marka haddii Ilaahay kuu sii fududeeyana ilaa 500 gaarsii, 1000-ka gaarsii, laba, yacni waad gadan kartaa. Culummada badankood qaarkood baa waxay akhrin jireen sida Imaamu Suyuudi, 50,000 oo salligii buu akhrin jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, 50,000 buu akhrin jiray. Imaam Shacraani baa ka mid a, 50,000 buu akhrin jiray. Imaam Suyuudi raximahullah, Allah u naxariistee, lixdamayadii buu ku geeriyooday, lixdamayadii buu ku geeriyooday, 700 oo kitaabna waa u qoray, 50,000 oo akhrin jiray caleyhi salaatu wasalaam salligiisa. Imaam Shacraani sidoo kale. In marka waxaasoo dhanne waa fadliguu leeyahay salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Acmaasha aanba la soo celinna maxaa ka mid ah? Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaalow, waxaan idiin dardaarmayaa nafteeda iyo naftiinaba inaanu wardi ka yeelano salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, inaanan hilmaamin. Ceeb bay nagu tahay in waaga kuu baryo gabalkana ku dhaca adoo nebiga ku salin caleyhi salaatu wasalaam. Qof mu'min baa tahay, nebiga jecel caleyhi salaatu wasalaam. Haddaad lahaydna laazim, haddaadan lahaydna had jeertaan fariintan ay kusoo gaarto bilaaw. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.